السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii koowaad ee ugu horeeyey ee aan uga hadli doono silsilad soo socota oo ku saabsan diinta Islaamka iyo siyaasadda. Mowduucanna waa mowduuc qoto aada u dheer leh oo dhiig badan u daatay laga bilaabo cahdigii saxaabigii ama khaliifkii saddexaad Cuthmaan ibn Cafaan ilaa saacaddan hadda aan joogno dhiig u daadanayo. Arrintana ay tahay maamulka siyaasadeed iyo dowladnimada ama khilaafada ama wixii lamidka ahaa. Marka qofka indheergaradka ahna waxaa loo baahan yahay, waxaan haddiiba arrinta ay tahay arrin naf loo huraayo oo dhiig loo daadinayo, waa arrin aada u weyn, oo haddana dhiiggaasna loo daadinayo Ilaahay dartii, diin darteed, waa arrin aada u weyn oo u baahan in horta layska hubiyo arrinta ma istaahishaa in dhiig loo daadiyo mise ma istaahisho. Arrinta diin ahaan ayaan ka wadaa, adduunya ahaan dee bini aadamka dhiiggooda way daadin karaan. Suu yiri Albert Camus, dhiigbaxa dunida ma joogsanayo yiri, laakiin waxaa ugu daran dhiigbax markuu noqdo dhiigbax Ilaahay dartiisa loo bixinayo, Ilaahay dartiisa laisku dilayo. Marka taas way tan annagan aan ka hadlayno. Haddiiba ay noqoto arrintan Ilaahay dartiisa ayaa loo sameyn, waa inay noqotaa arrinta arrin hubaal ah ama waajib nagu ah oo meel loogu baxsado aan lahayn, oona la hubo qofkaas haddii ku geeriyoodana ahlu janno inuu yahay, haddii uu qofka ka gaabiyana inuu yahay ahlu naar. Marxalad waxaan joognaa oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam yiri: "Kayfa bikum idaa maraja diin?" Ka warama xaaladiin haddii diinta iskiin dhex yaacdo, isaga kiin dhex qasanto, qof walbana meel ugu dhago yiraahdo meeshan keliya ayaa sax ah. Marka marxaladaas ayaan joognaa. Qof walbana aqoontiisa heerka ay gaarsiisan tahay ayuu ku hadlaa, weel walbana wixii ku jiro ayaa kasoo buux dhaaf oo kasoo daata. Aniga marka waxaan idin siinayaa tusaale oo riwaayad oo kale ah oo soo dhaweynayo fahamka sheekada meesha u socoto, anigoo ka hadlayo ama ka dhaqaaqayo meesha sidaan Islaamka anigaan u fahamsanahay. Laba qofood ayaa ila sheekeysanaya maanta. Midna waa qof mulxid ah, aan Ilaahay rumaysnayn, ee baaritaan ku jiro oo u dhaga furan inuu dhageysto, cuqdad iyo xumaan iyo nacayb waxna xambaarsaneen, laakiin ay ka tahay un xaqa maxaa ah, baar, caqligaaga ku baar. Qofna waa qof muslim ah oo u dhaqdhaqaaqa inuu gaaro dowladnimo islaami ah, waa xaraki. Mulxidka aan ka bilaabo, su-aasha u weydiinaya waxay tahay: "Kishkiyow, diinta ama Islaamka aad dadka ugu yeeraysid ama adiga aad ictiqaadsan tahay muxuu yahay?" Aniga waxaan leeyahay diinta aan ictiqaadsanahay tan koowaad waa horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan rumaysanahay, Ilaahaasoo rasuul iisoo diray, Ilaahaas iyo anigana inuu naga dhexeeyo xiriir joogto ah aan kala go' lahayn, xiriirkaasoo hadhowna dhalinaya jaceylkii Ilaahay. Ma jirto, suu yiri baadarigii Ingiriisiga ahaa ee soo muslimay, Lord Hedley Ronald, ma arkinuu yiri diin Ilaahay igu xirayso sida la mid ah diinta Islaamka. Habeen iyo maalin ani Rabbi waa isku xirannahay. Hurda haddaan kasoo tooso, salaad subax ayaa sugaysa, kadibna salaadihii kale. Intaasoo dhanna waxay ku caddaynaysaa adiga Ilaahay ku abuuray, khaaliqaaga ahaa ee noloshan ku siiyey, xiriir joogto ah inuu idinka dhexeeyo. Salaada adiga maslaxa kugu jirta oo kugu xiraysaa rabbigaagii, waa nafaqadii ruuxdaadii salaadii iyo cibaadadii. Ruuxdiina waxay u baahan tahay nafaqo, oo xataa waxaan ognahay Howard Gardner markuu cuquusha kala qaybiyey, kadibna dadkii gadaashiis ka yimid oo sii dhammaystiray, waxay ku dareen markuu la yimid aragtidan ahayd multiple intelligence theory, aragtida tacadudda dakaa, cuquusha inay kala qaybsanto. Marka qaybta kale oo lagu soo daray maxay ahayd?
Dhakaa alcaatifi, spiritual intelligence, ruuxdii caqligeedii ayna ku tilmaameen sida Erich Fromm ama Tony Buzan. Waxa ugu weyn ee ugu muhiimsan cuquusha lasoo sheegay dhan waa caqliga ruuxda. Ay leeyihiin ruuxda qofka hadduusanba Ilaahay ku xirin, way adkaanaysaa mawjadaha adduunyada inuu ma aragtay u adkaysto. Wuxuu u baahan yahay ruuxdiisa inay Ilaahay ku xiran tahay. Qofaan ruuxdiisa Ilaahay ku xirneenna waxaa ku adkaanaysa noloshan laftirkeeda inuu la qabsado. Waxaan ognahay taariikh ahaan ninkii u dhashay Hungaria, Gyula Germanos. Gyula Germanos oo ku leeyahay dunida aanu ku wareeray, safarkiisana batay, aan ogeyn nolosha meela u socoto meela usii socoto, anoo jahwareer ku jiro ayaan habeen anigoo jooga Hindiya habeenada kamid iska seexday. Muslim ma aha, waa nin dunida iyo xaya nolosha dhanba ku wareersan. Waan seexday. Habeenkaas riyo waxaa ugu yimid nin aada iyo aada u iftiimayo, wejigiisana ka muuqda naxariis iyo jaceyl. Markaasuu yiri, aniga waxaan ahay Maxamed, nabigii muslimiinta, rasuulka Ilaah ayaan ahay. Waa ninaa muslimiin ayaa ku riyoonaya nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wassalaam. Markaasuu yiri, maxay tahay jahwareerkan ku haysto? Waddada waa hortaada, way toosan tahay, wayna kuu fidsan tahay, wayna sahlan tahay, nabadgelyana way kuu tahay, waad ku dul socon kartaa tilaabo sugan adigoo qaadaya. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay keliya awooddii iimaanka inaad kaashatid. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya awood iimaan. Iyo awood iimaan haddaad leedahay, noloshana way kuu fududaanaysaa. Taa waxay ku kaliftay Gyula Germanos inuu soo muslimo, isku bixiyo Cabdikariim Germanos. Marka soo kale filosoofkii Ruushka ahaa Fyodor Dostoyevsky wuxuu ku leeyahay shayga keliya ee qofka bini aadamka ku baxsan karo markii la fiiriyo dunidan iyo xanuunkeeda iyo buuqeeda iyo dhibkeeda waxa weeyaan qofka inuu iimaan adag oo Ilaahay ku xirayo inuu leeyahay. Trans Eliot, gabayaagii ahaa ee muddo dhowr iyo 28 sano oo kale in ku dhow mulxid ahaa, ku leeyahay waxaan ogaaday hiirarka adduunyada waxa iga badbaadin karo keliya inay tahay inaan koro doontii iimaanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan niyaddeeda ku xiro, aan raaciyo. Saa daraad marka Johann Goethe, filosoofkii Jarmalka, wuxuu ku leeyahay idaa kaana alislaamu macnahu, hadduu diinta islaamka macnaheeda ay tahay an nusallima amrana lilah, inaan amarkeena dhan Ilaahay u dhiibno, Ilaahay isku dhiibno, Ilaahaas aan ku xirnaano, facala alislaami naciish, islaamka aan ku dul noolaano marka, wanamuutu kulluna, kulligeena anagoo muslimiin aan geeriyoono. Marka diintaas Rabbiga saas igu xirayso ayaan ictiqaadsanahay, cibaadadaasna ay tahay tii Ilaah igu xiraysay, Ilaahaasoo iga mamnuucay waxyaabo qaar oo anigana maslaxa igu jirto, wixii caqligayga doorinayan iga xaaraantimay sida khamrigii, wixii caafimaadkayga u darnaa yani iga xaaraantimay khansiirkii iyo dhiiggii wixii lamid ahaa, wixii ubadkayga ama tarankayga u darnaa ee noloshii ka dhigaysa khafaan yacni lahayn waalid mas-uul u ah, oo ah zinadii. Ilaan zinada ubadkii ka dhasho wuxuu noqonaya ubad yacni adag tahay inuu helo ubadka kale ee guriga ku dhashay mas-uuliyadda iyo xanaaneynta uu helayo. Cibaadadaas oo ii dhalinayso markii dambe, taas waa anigii Rabbigayga wax inaga dhexeeyey. Marka Rabbigaaga markaad saas ugu xirnaatid, aad u dhowaatid, waxaad ku qaadanaysaa akhlaaqda Ilaahay, sifadii naxariista, sifadii jacaylka, sifadii dulqaadka, sifadii u mahadcelinta, sifadii asturidda, sifadii cafinta. Waayo qof walba meeshuu u dhow yahay ayuu ma aragtay sifooyin ka qaata. Marka waxay oran jireen takhallaquu biakhlaaq illah, akhlaaqda Ilaahay qaata. Qofkana Ilaahiis wuxuu ka ictiqaadsan yahay ayuu ma aragtay noqdaa, suu yiri Thomas Paine. Thomas Paine wuxuu ku leeyahay qofka hadduu ictiqaadsan yahay Ilaahiis inuu yahay ilaah ad adag, qof wuxuu kusoo baxaa isagana ad adag oo khallafsan. Marka Ilaahaas oo qur-aankiisana meelo badan ku sheegay naxariistiisa inay waasic tahay, axaadiistiisa ku sheegay qudsiga ahaa, aadna arkaysid qur-aanka meelo badan Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaanu cala alcarshi istawa, rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wa cilma, aan la soo koobi karin naxariista Ilahay su qur-aanka ugu sheegay, kitaab loogu sheegay aysan jirin. Taas marka sifadaas ay sifooyinkaas qofka markuu ka qaato, Wuxuu noqonayaa qofka mu'minka dhabta ah, aan aniga aan ictiqaadsanahay, noolaha kale dunida ugula nool ee bini aadamka kale, tan ugu horeyso inuusan dhib u geysanin, wax dhibaato ah noole inuusan u geysanin, bini aadan ha noqdo ama xoolo ha noqdo ama wax walba oo dunida ku dul socdo inuu noqdo. Dhibka ugu weyn oo qofka waxa loo geysana waa dulmiga. Dulmigana waa wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala neceb yahay, nagana xaaraantimeeyey. Nabigeennan marka calayhi salaatu wassalaam xadiis kooban ayuu noogu sheegay, wuxuu noogu yiri: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman. Dulmiga qofka markaad adiga dulminin intaas kaliya ma ahe, dulmigii loo geystayna inaad ka dhicisid, qofka dulmiga geysanaya inaad dulmiga ka reebtid. Qofka mu'minka dhabta intaas waa dadku bini aadamka uu lagu dhex nool yahay. Unsur akhaaka, walaalkaaga u gargaar. Nabiga ma oran walaalkaaga muslimka ah, dadkoo dhan waa walaalahaaga, walaalkaaga u gargaar. Waayo axaadiis badan oo nabigan laga soo wariyey oo asxaabta qaar kala duwan soo wariyaan, salaad walba markuu dukado asxaabta iyagoo maqlaya oran jiray: Ilaahu adiga markhaati ayaan kaa dhigtay, iyo malaa'igtaada iyo kuwa carshigaaga xambaarsan iyo khalqiga oo dhan waxaa markhaati ugu dhigay bini aadamka oo idil inay walaalo yihiin. Mar walbuu bari jiray asxaabta inay dadku u arkaan dadka dhan inay walaalahooda ay yihiin. Marka walaalkaaga u gargaar haddii uu wax dulmiyo iyo haddii la dulmiyo. Asxaabta waxay yidhahdeen haddii la dulmiyo waan garan, waan u gargaaraynaaye, hadduu wax dulmiyana maxaan ku samaynaa? Wuxuu yidhi dulmiga ayaad ka celinaysaan, dulmiga ayaad ka reebaysaan. Taa laftirkeed waa gargaar ood qofka u gargaartid, dulmiga haddaad ka reebtid. Daalimkii haddii marka uu kusii socdo dulmiga, waxa uma ogolaanaysid haddayba duruufta ku saamaxaysa inaad kan la dulminaya u gargaartid, xataa hadduu yahay qof kaafir ah. Qofka wax dulminaayana hadduu yahay xataa muslim ah, mar walba waxaad la jirtaa kii la dulminaya. Waayo ilaah qur-aankiisa ayuu ku sheegay, nabigeenana ku eedeeyey markii saxaabigii ansaariga ahaa Tucma ibnu Ubayriq inuu wax xaday, nin yahuudi ku nabay oo nabigeenana rumeeyey, yiri ninkan yahuudiga ayaa ma aragtay oo ku xukmin rabay. Ilahi wuxuu yiri innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah. Kitaabkan xaq ayaan kugu soo dejinay si aad dadka ugu dhex xukuntid. Ilaahay wuxuu ku tusay cadaaladii ahayd ee walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Kuwa marka khaa'iniinta ee dhagarta wato ee dembiga dulmiyayaasha ah, kii wax dulminayay ha u noqonin kii u gargaaraya oo u doodaya, ee wastakfir illah, taas ilaahay u istikfaarso. Marka qofka wax dulmiyo waa muslim, qofka la dulmiyana waa yahuudi. Nabigana taas ayaa lagu eeday, saxaabigii lagu tilmaamay inuu khaa'in yahay. Taa marka waxay ku caddaynaysaa dulmiga qofkan la dulmiyey inaad ka dhicisid dhaalimkii. Maxaa keenay taariikh ahaan nabigeen inuu 10,000 jeesh diyaariyo oo Maka ay aadaan, fatxu Maka ay sameeyaan? Waxaa keenay dulmi mushrikiin kala dulmisay. Qabiilka Khusaaca ee waxaa weerar kusoo qaadeen Bani Bakr iyo mushrikiinta kale, waa laisugu tagay, Khusaaca la dulmiyey. Nabiga u dacwoodeen, dulmigaana nagu dhacay. Wuxuu yidhi wallaahi ilaahan ku dhaartay, ilaahay guul ima siiya haddaan idin gargaarin. Nabigan markuu soo dhaqaaqay inuu daalimiinta ka hortago oo kii madluumka ahaana u gargaaro. Marka qof bini aadam inaanan dhibin, in hadduu aanan dulminin, dulmigiina inaan ka difaaco, wixii noolaha aan u tari karana inaan u taro. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis wuxuu ku leeyahay lan tu'minuu xataa taraaxamuu, mu'miniin dhab ama noqonaysaan ilaad isaga naxariisataan. Abuu Muusa Alashcari wuxuu ku yiri kullunaa raxiim, kulligeena waa naxariisanaa. Nabigeena wuxuu ku yiri laysa biraxmati axadikum saaxibahu walaakin raxmatu alcaama raxmatu nnaasi kaafatan. Kama wado yiri qof dadkiinaan hadda saxaabada dhexdeena ama muslimiinta inaad isku naxariistaan, laakiin waxaan ka wadaa naxariista caamka ahayd dadkoo dhan inaad u naxariisataan. Marka qofka yani diinta aan ictiqaadsanahay waa taas, ilaahaas inaan ku xirnaado, jeclaado khalqigiisana inaan jeclaado, khalqigii inaan u naxariisto, khalqigii inaan daalimkii ka hortago, madluumkii inaan u gargaaro, oo ma aragtay cadaaladdaas inay meesha jirto. Marka nebigana sifaadkaas ayuu lahaa, si rag badan oo yacni reer galbeedka ah u qirteen calayhi salaatu wasalaam. Alphonse Lamartine ku leeyahay yaa waa yiri kee noqon kara qof gartay qiimaha bini aadamnimada ay leedahay siduu Nabi Maxamed u gartay calayhi salaatu wasalaam. Johannes Goethe isagana wuxuu ku leeyahay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dunidan la yimid fikrado cusub Oo si oo dadka dhexdoodana wuxuu ku faafiyey nabadgelyo iyo sinnaasho iyo walaaltinimo caalamka oo dhan. Marka lama soo koobi karo akhlaaqiyaadka iyo ruuxaaniyaadka islaamka uu xambaarsan yahay. Waxaa kugu filan hadalka uu yiri William Ramsey Clark oo attorney general u ahaa, attorney general u ahaa madaxweynihii 36aad Maraykanka, Lyndon Johnson. Wuxuu ku leeyahay alislaam, diinta islaamka, yumathilu alquwa alruuxiya. Diinta islaamka wuxuu yani xambaarsan yahay awooddii spiritualitygeed, cibaadada ahayd, iyo akhlaaqdii ayuu xambaarsan yahay. Alacdamtii ugu weyneed, ruuxaaniyaadka ugu weynaa, spiritual ugu weynaa iyo akhlaaqdii ugu weyneed waxaa xambaarsan diinta islaamkeed, waana tan ugu saameyn badan caalamka adduunyada oo dhan. Marka taas waa sidaan dadka ugula dhaqmay. Mulxidka su-aasha kale ku weydiinaya marka waxay tahay, waa hagaage, nin waxaa tahay daaci ah, diinta gudbinaye, dadkii see diinta ugu gudbisaa? Ma caro, ma dagaal, ma aflagaado, xoog ku qaado? Suu yiri Francois Voltaire, qofkii ku yiraahdo mabda'iga keliya qaado si lacnada Ilaahay ugu badbaadid, waxaa ku xigi doonta maalin oo awood isbedow inuu ku yimaado ku yiraahdo mabda'ayga haddaadan qaadanin waan ku dilaya. Adiga usluubtaada ma taas ba? Maya, aan usluubteeda taa ma aha. Dadka waxaan u qaybiyey saddex: caqli raac, laab raac iyo caddayn raac, daliil raac. Saddexdaas nooc weeyaan dadka. Qofna caqligiisa ayuu ku kalsoon yahay, caqliyan ayuu wax ku baara. Wuxuu igaaga baahan yahay hab falsafaysan, caqli ku dhisan, xigmad ku dhisan inaan dacwada ku gaarsiiyo. Qofna waa laab raac, wuxuu igaaga baahan yahay wacdi wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirayo, baraayo jacaylkiisa, naxariistiisa, weheshadiisa, cibaadadiisa, akhlaaqdii wanaagsaneed baraayo, asagoo ugu digayo, asagoo ugu yacni u muujinayo aakhire inay jirto, oo haddii wanaagaas ula yimaadana janno uu galayo, hadduu wanaaga ka leexdo noqdona qof maaragtay dunida fasaadinaya inay ciqaab u dambeyso. Taas waxa waye wacdiga wanaagsan. Qofna waxa uu baahan yahay caddeyn raac, daliil raac. Kaana waxaa naga dhexmari kara aqoon isweydaarsi, walaaltinimo wanaagsan. Waayo Ilaahay ayaa tahay amr. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yiri: idcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Saddexdaas ay u qaybay dadka waddada Ilahay dadka ugu yeer si caqliyeysan, xikmad ah, waa kii caqli raaca ahaa, walmawcidati alxasana iyo wacdi wanaagsan waa kii laab raaca ahaa, wajaadilhum bilatii hiya axsan kii daliil raaca ahaana tii habkii ugu wanaagsaneyd dood iyo aqoon isweydaarsi la yeelo. Intaas waxaan u malaynaa marka qofka markuu intaas maqlo ma haysto cudurdaar oo markaa colaad iyo xumaan iyo ma aragtay dagaal diinta islaamka soo qaada, ilaa hadduu yahay qof shardoon ah. Waayo haddii uusan muslim ahayn ammaan ayuu iga helay, dulmina uma geysan, dulmigiina waan ka ilaaliyey. Haddii waana ay noqotana usluubtaas ayna ugula hadlay. Hadduu iga qaatana kheer, hadduu iga diidana waa walaalkeyga, bini aadamnimo naga dhexayso oo xuquuqda dunida nolosha aanu simannahay. Kadib hadda waxaa soo hadli doona marka kii kale ee ku abtirsanaya dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee mucaasirka ha noqoto dhaqdhaqaaqyadii u dhaqaaqay oo istaagay inay dowlad islaami soo celiyaan sida Ikhwaan Muslimiinta iyo kuwa ka dambeeyey oo xarakaadka salafiyiinta ama wahaabiyiinta oo guruubyo u kala baxay. Laakiin guruub ama ururba haddaa aragtid, urur wuxuu u taagan yahay inuu dowladnimo qabsado, ha ka noqoto Ilaahay dartiisa, taas ayaan niyadeena yani umala wanaajinaynaa, laakiin fahamkiisa diineed inuu heerkaas gaarsiisan yahay. Qofkaas xarakiga marka wuxuu ku oran karaa maya, waxaa waajib ah, waxaa laasim ah inaad u dagaalantid soo celintii dowladnimada, nidaamkii dowladda. Aniga marka waxaan leeyahay walaalkeygiyo, nidaamkan aad sheegaysid ee dowlad islaami ayaan soo celinayaa, sharaaca islaami ayaan ku maamulayaa, xukun islaami ayaan soo celinaya, siyaasad islaami ayaa jirta marka aad leedahay, mas'aladaas haddii aan cilmi ahaan aan ugu soo laabanno, waa mas'alad horay lasugu khilaafay Ee ummaddii laba u kala baxday. Shiicadii alimaamiya alisnaa cashariya waxay yiraahdeen mas'alada imaamnimada ama maamulka waxay ka mid tahay usuul aliimaan ayay ka mid tahay, iimaanka ayay ka mid tahay. Qofkii aan aaminsaneynna iimaankiisa kaamil ma aha, ma dhammaystirna. Taa waxaa qaba shiicada. Firaqda kaleeto, firqooyinka kaleeto oo dhan waxay qabaan inay ka mid tahay furuucda fiqhiga, fiqi mucaamalaadki, furuucda islaamaha fiqiga inay ka mid tahay, oo qofkii aanan aamininna aanan ku gaaloobaynin oo waxyaabihii ugu waaweynaa diintana uusan inkirin. Qofkan wuxuu oran karaa marka, annaga weligeen waxaan maqlaynay islaamku waa diin iyo dowlad iyo wixii la mid ka ahaaye, maxaa kuu caddaynaya kishkiyo hadalka aad ku hadlaysid? Ma la dagaalan aad dad la dagaalamaysid keliya ayay kaa tahay, mise caddeemo ayaa u haystaa? Maya wallahi dagaal ma aha, laakiin waxaan u haystaa caddeemo. Intanna waxay iga tahay ammaano diini ah inaan iska gudbiyo. Aqwaasha waxaan soo laabanaynaa culammadeena ka Ahlusunna Waljamaaca. Aniga markaan hadlaya waxaan la hadlaya walaalahayga Ahlusunna Waljamaaca, kuwa ku doodaya waa in qasab in dowlad islaami la soo celiya. Ahlusunna Waljamaaca a'immadoodii weynaa waxaa ka mid ahaa Imaam Cabdulmalik Abulmacaali Aljuwayni ee lagu magacaabi jiray Imaamu Alxaramayn, labada xaram Maka iyo Madiina imaamkoodii. Waa imaamka noo soo saaray Xujat Lislaam Abi Xaamidin Alghazali. Kitaabkiisa Alirshaad wuxuu ku leeyahay: alkalaamu fi limaama laysa min usuul alictiqaad. Hadalka arrimaha sheekada ku saabsan siyaasadda iyo maamulkii, yani madaxweynenimadii islaamiga ah, kama mid aha usuushii caqiidada, usuusha kama mid aha, ictiqaad caqiidana kama mid aha. Waalkhataru calaa man yazilu fiihi, qofkii arrintaas galo oo yidhaha dowlad islaamiyaan soo celinaa ee gef ka dhacana, khatartiis way yurbi oo yurba uu ka weyn yahay cala alkhatar man yajhalu man yaj calaa man calaa yurba cala alkhatari calaa man yajhalu aslan min usuuli iddiin. Yani qofkaas yani khatarta uu ku dhacay way ka khatar weyn tahay qof xataa usuul diinta qaar ka mid jaahilka ahaa. Khatarteeda aaday u weyn tahay qofka inuu arrintaas gala xataa uu leeyahay. Iska wadaa usuul diin kama mid ah, waa furuuc. Arrintaas qofka inuu isku mashquuliyana yani waxay ka daran tahay qofka jaahilka ka ahaa usuusha diinta laftirkeeda. Alimaamatu, weli waxaa hadlaya Imaam Abulmacaali Aljuwayni, alimaamatu min furuuci alfiqh, maamulka waxay ka mid tahay fiqiga furuucdiisa, laamihiisa ayay ka mid tahay. Wa huwa qowlu ljamhuur, waana qowlu jamhuur ahli sunnati waljamaaca. Yani hadalkaasna waxaa yiri Ahlusunna Waljamaaca jamhuurkooda, taas ayay wada qabaan. Xaysu lam yactabiruuha min mabaaxisi cilmi alkalaam, sababto ah marna kuma aysan darin cilmi alkalaamka, cilmi alcaqiidada kuma aysan darin Ahlusunna Waljamaaca inay ka mid tahay maamulka, laakiin shiicada way ku dartay caqiidadii. Laakiin Ahlusunna Waljamaaca maamulka inay caqiida ka mid tahay kuma aysan darin ayuu yiri. Mucdamu masaa'il alimaama, badankeeda say u badan tahay masaa-isha su-aalaha ku saabsan ama culumta arrimaha ku saabsan maamulka diineed, maamulka siyaasadeed ee diiniga ah, cariyatun can maslak alqatc, waxay ka qaaban tahay, ka dharla'dahay waddo lagu gaaro inay hubaal tahay. Daliil la hubo looma hayo la oran karo daliishaas ayaa hubaal caddaynaysa inay waajib tahay dowlad islaami in la soo celiyo. Khaliyatun can madaarik alyaqiin, waxay ka yani maran tahay habkii lagu gaari lahaa hubaal ahaan, hubaal ma noqoto arrintan loo socdo. Calaa ana gaaliba mawduucaat asiyaasa asharciya, sababtoo ah siyaasada sharciga aan ka hadlayno, diin, siyaasadda diinta, hiya waxay tahay ijtihaadaatun mutajadida, waa mar walba dadaal cusboonaanaya ee ma aha nusuus degan, ee dadaal muslimiinta ama qofka bini aadamka uu dadaali weeyaan siyaasadda doorka inuu door ku yeesho bixasabi zamaaniha wa siyaaqiha almawduuciya. Waxayna ku xiran tahay mar walba casrigii la joogo iyo toob mawduuci markaas laga yani arrintaas ay ku socoto. Faalakhbaaru mutanaahiya, sababta waxyiga wuu go'ay, wuu dhammaaday. Waalwaqaa'icu laa nihaayata laha, dhacdooyinkana dhammaad ma laha.
Waa hagaag, xilligii waxyiga soo degay, xilligii saxaabada, dunida xuduudyaasha waxay ku dhisnay diini. Diin walba awoodda intay gaarsiinsantahay ayay xuduud yeelan jirtay, ku socon jirtay. Hadda laakiin waa laga soo gudbay, dowlado ayay ku dhisan tahay, diin kuma dhisna xuduudaha. Marka yani fadwadii waa inay isbedeshaa, ilaan dhacdooyinkii ayaa isbedelay. Walwaqaa'icu laa nihaayata laha. Wa tiscatu acshaari fataawi asaxaaba, fatwooyinka asxaabta 10 meel markii loo qaybiyey 9 meel, wa aqdiyatuhum, iyo markay maxkamadaha ay joogaan oo wax yani mashaakil ay kala xalinayeen, saadiratun can alra'yi almaxd, waxay kasoo go'aysay ra'yigooda oo ma aragtay barxan, walistinbaad, iyo waxay kasoo saarteen qur-aanka ama axaadiistii say iyaga u fahmeen. Fakayfa yustanadu maa laa nihaayata lahu ila almutanaahi, marka waxaanan dhammaanaynin waxyi dhammaaday see loogu cuskan karaa? Marka waxyiga wuu dhammaaday, laakiin siyaasadda iyo isbeddelka maamul dunideed iyo nidaamka isbedelo badan ayuu soo maraa. Saa daraad marka waxay u badan tahay wixii yacni waxyi ma aha ee waxay u badan tahay ijtihaadaad caqliga ah. Kaas wuxuu ahaa marka Imaam Abulmacaali Aljuwayni. Ardaygiisa Abu Xamidin Alghazali oo lagu tilmaamay mujadidkii shanaad qarniga, mujadidkii qarnigii shanaad inuu ahaa xagga diinta, Xujat Lislaam loo bixiyey, kitaabkiisa Aliqtisaad fi Lictiqaad, beejka 234, wuxuu ku leeyahay: iclam, ogow, ana annadara fi limaamati aydan laysa min almuhimaat. Arrinta ku saabsan maamulka dunida, siyaasadda, dowladda, kama mid ah waxyaabaha muhiimka ah. Waxyaabaha muhiimka haddaan dhiigga u daadinayn aan u aragno inay waajib tahay inay wax yacni wuxuu ku leeyahay muhiimaadka kama mid ah, waajibaadka kama mid ah. Walaysa min almacquulaat, mana kama mid ah waxyaabaha caqligu lagu gaariyo, caqiidada ayuu ka wada, kama mid ah. Bal waxay ka mid tahay min alfiqhiyaat, masaa-isha furuucda fiqiga ayay ka mid tahay. Suma inahaa, arrintaas haddana waxay keentaa masaarun lilcasabaat, waxay keentaa dadkii inay casabo kala noqdaan, qabiil loo kala go'o, isku eexasho, isku leexasho inay dhacdo. Qarnigii shanaad waa soo hadlaya, haddana wayna haysataa. Waxaan ognahay dhaqdhaqaaqyo badan oo islaami ah maanta Soomaaliya xataa ka jiro kuma kala go'in fikrad, isla fikirkii waa isla xambaarsan yihiin, laakiin waxa kala gooyay waa qabiil. Qabiil daraaddeed ayaa kooxo loo kala noqday. Kullina waxay u dhisan yihiin inay dowlad islaami ay soo celiyaan. Marka fiiri jahliga annagana haysto. Marka Imaam Abi Xamed Alghazali wuxuu ku leeyahay inaha masaarun lilcasabaat, waxay keenaysaa in iskooxaysi inay timaado oo qabiil ahaan iyo wax lasku yani loo kala leexdo. Waalmucridu can alkhawdi fiiha, kii arrintaas dhanba ka leexdo, siyaasad iyo maamul dhinac iska dhigo, aslam, kaas ayaa ka badbaaday min alkhaa'idi fiiha, kii arrintaas dhexgalay. Wa in asaab, xataa hadduu asiibay, fa kayfa idaa akhta, ka warama xataa hadduu khalad galay. Qofka siyaasadda galo xataa hadduu asiibo, yacni wuu istiilka khatar badan yahay qofkaan arrintaas dhanba dhexgelin, aan isku dhibin. Ka waran marka kii siyaasad galay oo haddana khalad kusii dhacay? Maxaa khaladaad aan ku dhacnay? Dhiig bini aadam ayaan si khalad u banaynay. Hadda saacadahan ku daadanaya dhiig bini aadam, arrin aan waxyina loo haynin oo culimmadiina saan ugu digeen. Imaam Sayfuddiin Alaamidi kitaabkiisa isagana Gaayat Almaraam fi Cilmi Alkalaam, beejka 363 wuxuu ku leeyahay: waclam, ogow, ana alkalaama fi limaama, ogow in laga hadlo arrinta ku saabsan maamulka, laysa min usuuli diyaanaat, kama mid aha usuushii diinta, kama mid ah ku yiri Imaam Sayfuddiin Alaamidi, baxaysu laa yasacu almukalaf alicraadu canha. Ma la oran karo marka qofkiiba waajib diini saaran kama leexan karta arrintaas, waa inaa u dhaqaaqdaasaa dowladda islaamka soo celin lahayd. Oo annaga nagula oran jiray dowladda islaam in la soo celiyo waa waajib, waxayna kusoo laaban kartaa dadka markay urur noqdaan. Wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib, shayga waajibkana waxaa lagu gaarayo waa waajib kale isagana. Marka waa waajib urur islaami in la dhiso. Taa ayaa dadka maaragtay lagu saameyn jiray, laguna saameeyaa ilaa ay hadda. Marka isagana wuxuu ku leeyahay qofka mukalifka inuu ka leexdo, yacni khasab kuma aha inuu maaragtay yani arrintaas dhexgalo oo siyaasadda wixii ku saabsaneyd, waayo waa arrin yacni usuusha diinta aan ka mid ahayn. Waljahlu biha, iyo jaahil inuu ka ahaado. Bal iskaba dhaafay ku yiri, lacamri, waan dhaartaye, Ina almucrida canha, qofkii ka leexda arrinta siyaasadda, la arjaa min alwaaqili fiiha, kaas ayaa loogu rajo badan yahay aakhira inuu badbaado kii siyaasad isku mashquuliyey. Fa inahaa qalamaa tanfaku, sababta waxaa yaraanaysa inay ka badbaado siyaasaddii mar haddiiba kursi adduunye ay noqotay, xataa magac diin haddii lagu galo, waxaa yaraanaysa inay ka badbaado can altacasub, isku eexasho, isqabiilaysi, isxigsasho, iyo walahwaa'i, hawadii nafsadda, wa ithaaratu alfitan, ay dadka dhexdooda inay fitno ka dhacdo, iyo washaxnaa, in isnaceeb inuu dhaco. Sayfuddiin Alaamidi hadalka uu sheegay wax waaqica ma yahay mise ma aha? Indheheenaan ku aragnaa hadallada sifaadkan uu sheegay o dhan Sayfuddiin Alaamidi. Imaam Cadudaddiin Aliiji kitaabkiisa Almawaaqif pageka 395 isagana wuxuu ku leeyahay: wahiya cindana min alfuruuc, arrintan ku saabsan maamulka annaga haddaan nahay Ahlusunna Waljamaaca, waa imaam Shaafici ah, agteena waxay ka mid tahay furuucda fiqiga ee usuusha diinta kama mid ah. Imaam Sacduddiin Taftazani Sharxu Lmaqaasid isagana wuxuu ku leeyahay: walaa khafaa'a, wax qarsooni kuma jirto, fi ana dalika min alaxkaami alcamaliya, yani arrintan maamulkaas inay ka mid tahay axkaamta fiqiga, mucaamalaadka camalka ah, duuna alictiqaadiya, aysan ka mid ahayn caqiidadii usuushii inaysan ka mid ahayn. Maxamed Taahir bin Caashuur isagana wuxuu ku leeyahay: ina alimaamiyata jacaluu alimaamatu min usuul alictiqaad, shiicada Imaamiyada waxay ka dhigeen imaam maamulkii dunida, madaxweynenimadii, usuushii caqiidada ayay ka dhigeen. Fa inaha laysat minhu, wuxuu ku leeyahay marka Maxamed Tahir bin Cashuur, caqiide kama mid aha arrintaas, walaakina alkhata'a fi zalali fiiha, arrintaas oo qofka hadduu galo siyaasad khaladka ku dhici karo, yunaahizu, yani waxay dhaafaysaa alkhatar fi zalal fi usuul iddiin, qofka inuu maaragtay diintii usuusheed ahmiyadeeda inuu khalad ka galo waxaa ka yani ka dhow qofka inuu arrintaas khalad ku galo. Qofka waa adag tahay usuul diinta inuu khalad ka galo, laakiin qofkii siyaasad galo oo magac diineedna ku galo sahal ayay ku tahay inuu maaragtay khalad ku dhaco, khatar ayuu ku jiraa qofka noocaas magacaas gaaray. Warkii hore marka war soo dhaaf, a'imadaasoo dhan haddii aan kasoo tagno, ilan anaga weli waxaan ugu jira dad tacasub a'imada qaar ka mid ah oo xambaarsan. Alexander Pope wuxuu leeyahay qofka hadduu mar meel mutacasib u yahay caqligiisa kuma fikiro, waxaa fikir u ah caqliga oo mutacasibka u yahay ee maaragtay u arko caqligaas muqadas inuu yahay. Annaga marka dad waxaan ugu jira caqliyadda ama dadaalka ama aqwaasha uu ka hadlay Shaykhulislaam Axmed Ibnu Taymiya Alxaraaniy raximahullah, hadaladii sida waxyi oo kale inay yihiin agtooda, rasuul oo kale uu ka yahay. Waa hagaaga Ibnu Taymiya xaggeena hadduu marxaladaas ka gaarsiisan yahay. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaji Sunna oo qeybihiisa hor dhanba ku radinaya Shiica Alimaamiya oo ugula dagaalamaya arrinta mas'aladaas ah, ma akhristin? Ma miyaadan ka akhrisan mas'alada? Pageka mujalladka koowaad, pageka 700, pageka 75aad, Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay: ina qowla alqaa'il, hadalka uu ku hadlay qofka, ina mas'alata alimaama, arrinta ku saabsan maamulka, ahamu mataalib fi axkaami iddiin, waa kan ugu muhiimsan arrimaha diinta. Dowladnimada in la soo celiyo waa waajib aada muhiim ah oo ugu muhiimsan fi axkaam iddiin, wa ashrafu masaa'il almuslimiin, masaa-isha muslimiinta waa tooda ugu sharafta badan. Haddii dowladda aan soo celina, islaamka markaas wuu faafaya, tan ugu saraysa weeyaan. Qofka saa ku hadlay ku leeyahay Sheekh Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay hadalkaas kadibun, waa been, biijmaaci almuslimiin, muslimiinta ijmaac ku gaareen, muslimiinta dhan waxay isku wada waafaqsan yihiin hadalka noocaas oo kale inuu been yahay, bal iskaba dhaaf been inuu yahay, haadaa kufrun, waa gaalnimo. Kishki maa qofka yiri, Imaam Shaafici maa qofka yiri, waa Sheekh alislaam Axmed Ibnu Taymiya oranayo. Qofka u dagaalamayo dhahayo dowlad islaami in la soo celiyo waa wax muhiim weeyaan, tan ugu muhiimsan weeyaan, waana tan ugu sharafta badan, wuxuu leeyahay waa been, iskaba dhaaf beenne, waa gaalnimo. Fa ina aliimaana, sababta iimaanka, billaahi, ilaahay, iyo warasuulihi, iyo rasuulkiisa, aham, taas ayaa ka muhiimsan, min mas'alati alimaama, arrinta ku saabsan maamulka. Wa haada, sababta arrinta ku saabsan ilaahay in la rumeeyo iyo rasuulkiisa, macluumun bilidraari min addiin, waxaana la og yahay Inay macluum min addiini bidaruura inay tahay. Macluum min addiini bidaruura waxaa laga wadaa shayga qofka hadduu inkiro ku gaaloobayo. Qofka hadduu yirahdo Ilaahay waa inkiray ama rasuulku waa inkiray, macluum min addiini bidaruura oo inkiray, uu ku gaaloobay. Mas'aladan marka imaamada qofkii heerkaas gaarsiiyo yirahdo caqiiday ka mid tahay, usuushay ka mid tahay, oo qofka macluum min addiini bidaruura inkiray qofkii yiraahdo, Sheekh alislaam Axmed ibn Taymiya wuxuu yidhi taas waa been, hadalkaas iyadaaba, hadalkaas naftirkeedaaba gaalnimo oo lagu gaaloobayo yiri Ibnu Taymiya. Intaas marka aan kasoo gudubno, xaggee noogu timid marka annaga Soomaali haddaan nahay, caalamkeena islaamiga, dhaqdhaqaaqyada islaamiga oo dhan waxay u dhaqdhaqaaqaan yani kuna doodaan waa waajib dowlad islaam in la soo celiyo. Culammadii hore disaan u hadleen, xaggee marka dhibka noogu yimid? Markii dhacdo dowladdii Cuthmaaniyiinta 1924kii, 1928kii waxaa soo kacay Imaam Shahiid Xasan Albanna raximahullah, ilaah u naxariistay. Laakiin bini aadam ayuu ahaa, khaladna ka dhici karo, waxna ku saxsanaan karo. Imaam Shahiid Xasan Albanna marka intii hore waxaan niri khilaafkan wuxuu u dhexeeyey muslimiin, firqooyinka muslimiinta oo dhan iyo shiicada. Shiicada usuulay ka dhigaan, firqooyinka kaleeto dhan Ahlusunna waljamaca ay ka mid yihiin furuuc ayay ka dhigeen. Waana soo qaadanay aqwaasha culamadii. Xasan Albanna marka markuu yimid casrigiisa waa qarnigii 20aad, waa mar dhow. Kitaabkiisa ama risaaladiisa lagu magacaabo Almu'tamar Alkhamis wuxuu ku yidhi ina alislaam, islaamka alladii yu'minu alikhwaan almuslimuun, akhwaan muslimiinta, xarakadan ikhwaan muslimiinta islaamka ay rumaysan yihiin, yajcalu wuxuu ka dhigayaa alxukuumata, maamulka dowladnimada, ruknan min arkaanihi, yani tiir tiirarka islaamka ka mid ah, yaa oranaya Xasan Albanna. Wa huwa min alcaqaa'id, wuxuuna ka mid yahay caqiidooyinkii, caqiidada ay ka mid tahay in la rumeeyo waajib inay tahay dowlad islaam in la soo celiyo. Walusuul, iyo usuusha ay ka mid tahay, furuuc maahu yiri Xasan Albanna. Wa min thumma, sidaa daraaddeed marka, faina قعود المسلمين المصلحين الإسلاميين عن المطالبة، sidaa daraaddeed marka muslimiinta ee rabo diinta inay u shaqeeyaan inay ka fariistaan inay soo celiyaan dowladdii islaamka, dowladnimadii, المطالبة بالحكم jariima islaamiya, waa dembi weyn oo islaamka laga galay. Albaabkaas marka waxaa noo furay Xasan Albanna. Arrinta marka waxay noqotay Shiica alimaamiya iyo dhaqdhaqaaqa islaamiga meeshuu ka bilowday inay meesha iska waafaqeen, Ahlu Sunna waljamaca meesha inay ka baxeen. Shiicadii hasaa qabtay, Xasan Albannana hadalkii shiicada ayuu soo qaatay, yiri waxay ka mid tahay arkaan tiirarka islaamka ka mid tahay, yacni waxayna ka mid tahay caqiidadii ay ka mid tahay, usuushayna ka mid tahay. Kadibna waxaa soo baxay Abu Acla Almawduudi, kutubo badan ka qoray arrintaas, kadibna Sayid Qutb. Kadibna waxaa dhacday ikhwaankii markii ciqaabaad badan oo lagu sameeyey oo arrimahaas darteed. Looma ciqaabin diin ay faafinayaan, laakiin kursi ay raadsanayaan. Dunidii marka dadka loogu cariiriyey, iyagana ciqaab ay yani ayay ku dhaceen. Qaarkooda waaweynaa markay usoo carareen dhanka Sacuudiya, Malik Faysal le oo naxariistay, xataa airboortka kusoo dhaweyn jiray, jaamacadihiis ayuu dhiibi jiray. Isla fikirkii ayay haddana salafiyiinta ku dhex faafiyeen. Isla fikirkaas marka Xasan Albanna la yimid ayaa dadkii salafiyiinta casrigana ku faafay, iyagoon baaritaan kuwii hore ku sameyn. Marka arrintaas waa bidca gadaal ka timid. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah fataawigiisa mujalladka saddexaad beejka 279 wuxuu ku leeyahay: xaalu ahlulbidaci yabtadicuuna bidcatan wayukafiruuna man khaalafahum fiiha, wa ahlu sunna yatabicuuna alkitaaba wassunna wayutiicuuna Allaha warasuulah fayatabicuuna alxaqa wayarxamuuna alkhalq. Dadka lagu yaqaano bidcada xaaladooda waxa weeyaan bidcays la yimaadaan, kii khilaafan way ku gaalaysiiyaan. Waa tan haddana haysato, bidcadaas gadaalay ka timid, Ahlu Sunna lagu soo kordhiyey, la yiri maamulku waxay ka mid tahay usuusha diinta, waxay ka mid tahay yacni macluum min addiini bidaruura, kii inkiraan macluum min addiini bidaruura waa kaafir. Marka bidca markay la yimaadaan, kii khilaafana way gaalaysiiyaan, waa lagu yaqaano yiri Ibnu Taymiya oranaya. Wa ahlu sunna, dadka sunnadan waxaa lagu yaqaanaa yatabicuuna alkitaaba wasunna, waxay raacaan kitaabka iyo sunnada, wayutiicuuna Allaha warasuula, ilahay rasuulkiisana way ateecaan, fayatabicuuna alxaqa, xaqa ayay raacaan, wayarxamuuna alkhalq, noolahana way u naxariistaan. Dadka u dagaalamaya marka dowlad inay soo celiyaan, kursi u dagaalamaya, waxaa arkaysaa dhankaasna inay cariiri ka yihiin, iyaga keliya ayaa xaqa haysta.
Noolaha kalena naxariis uma xambaarsana. Waxaan soo xasuusta hadalku uu yiri Sheikh Alra'iis Ibnu Sina, faylasuufkii muslimka ah, qarnigii saddexaad, qarnigii afraad ayuu ahaa. Dhibkaas mar walba inuu jiray. Wuxuu leeyahay: laqad buliina biqowmin yadunnuuna ana Allaha lam yahdi siwaahum, yadcuuna annaasa ila aljanna wahum caajizuuna can dacwati yatiimin ilaa maa'ida, yadcuuna annaasa ila aljanna wa awtaanuhum mali'atun bilmutasawiliina wamaasixi alaxdiya, xumqa albilaadi wa qutaaci turuq, akhaduu maala alard wawarithuu beyt asamaa, ayu rabbin rabbukum, ayu diinin diinukum. Waxaa nagula imtixaamay dad isku arka keliya iyaga inay saxan yihiin, Ilaahay keligood inuu hanuuniyey. Dadka janno ay ugu yeerayaan, laakiin agoontii waxba uma tarayaan. Dadkii janno ayay ugu yeerayaan, waddankoodana waxaa ka buuxa dad baryootamo, tuugsado iyo caseeyayaal kuwa kabaha masaxo. Waana dad caqli gaaban, indheer garad ma ahu yiri Ibn Siina ay odhanaya. Waana burcad diineed, dad naxariis lamaa, burcad waa diineed. Xoolihii dunidana way qaateen, dunidii way ku taajireen magaca diinta darteed. Jannadiina iyagaa dhaxlay, waxba nooma reebin. Adduunyadana xoolihii iyagaa qaatay, jannadiina iyagaa iskale, iyaga keliya jannada galay. Rabbigee waayo rabbigiina adinka, diintee waayo diintiina, ilaan diinta islaamka saa ma qabtee. Marka qofka xarakiga markuu heerkan gaarsaday, waxaan leenahay waa u gogol badinaynaa. Waxaan leenahay ma xuma inaad saan taagantahay, aad leedahay dowlad islaami siyaasadda in la galo, dowlad islaami la soo celiyo waa waajib diini ah, waa asal usuusha ka mid ah. Qofkii inkiran macluum min addiini bidaruura inkiray, thawaabidii ayuu inkiray, waxaa la mid ah. Maxaa cadeymo haysataa? Kaama waalina wuxuu ku leeyahay waxaan haystaa kitaabka kow iyo sunnadii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam laba, ijmaaca saddex, iyo taariikhda afar. Dooda marka meeshaas ay noogu bilaaban doontaa. Maxaa caddaynaya kitaabka iyo sunnada ayuu yiri, iyo ijmaaca iyo taariikhda? Afartaas arrin waan ka doodi doonaa insha Allah. Casharada soo socda ayaan ugula doodi doonaa. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wasalaamun min Allahi calaykum waraxmatun min ladunhu wabarakaat.